Habeennimadii markay ahayd 9-kii habeennimo ayuu yimi guriga iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaataha aysan ka jirin, isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira hadallo la isku celceliyey. Ismaandhaafkaasi wuxuu isu beddelay in uu hadalkii uga aargoosto inuu nafta seejiyo marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistay. 9-kii iyo barkii, 9-kii markuu yimi habeennimo, qadar 9-kii iyo barkii, 9-kii iyo 20 daqiiqo ah qiyaastii, ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan, kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday. Waxa uu tegey kaalin shidaal oo la yidhaahdo Al Aamin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo katay shidaal ama baasiin, hadba kii loo yaqaano geyiga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku, kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay asaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu taariikhda aan kor ku xusay ee ah 26-kii Janawari 2024, habeennimadii markay ahayd 9-kii habeennimo ayuu yimi guriga iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaato.